Dowladaha Hindiya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis ay isku weydaarsanayaan maxaabiista. Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Kismaayo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis ay labada dhinac isku weydaarsanayaan maxaabiista si loogu maxkamadeeyo muwaadin kasta dalka uu kasoo jeedo. Heshiiska wuxuu fududaynayaa haddii ay jiraan maxaabiis Hindiya oo Soomaaliya ku xidhan amaba maxaabiis Soomaaliya oo Hindiya ku xidhan in dib loogu celiyo dalkooda, laguna wareejiyo dowladooda si wadankooda loogu maxkamadeeyo. Golaha xukuumadda dalka Hindiya ayaa aqbalay heshiis ay wada gaareen labada dal ee Soomaaliya iyo Hindiya ay isku weydaarsan doonaan wixii maxaabiisa, iyadoo kulanka lagu meelmariyey heshiis uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Dowladda Hindiya ayaa heshiis ka lamid ah kula jirta dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Mauritius, Faransiis, Masar, Sri Lanka, Sacuud Carabiya, Iiraan, Bangaladesh, Australia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Hindiya waxaa haatan ku xiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladaasi ku eedeysay in ay yihiin burcadbadeed, waxaana dhalintani ay yihiin kuwo sugaya xukun maxkamadeed. Dhalintaas ayaa la filayaa in bilowga dhaqangalka heshiiska ay dowladda Hindiya ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Foos Cali Cabdiraxmaan, TV-ga Jubbaland.